Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, waxyaabaha laguu sheegay ama aad maqashay ama mar walba lagugu soo celiyo waxaa ka mid ah waa inaad dadaashaa, waa inaad wax samaysaa, waa inaad shaqaysaa, waa inaad aqoon yeelataa. Laakiin haddii waxyaabahaas oo dhan ay kugu bateen, hal arrin aan kuu sheego oo guusha noocyadeeda kala duwan oo dhan ay ku xiran tahay, kaaga filnaan kara. Xataa haddii inkastoo dee shaqo badan loo baahan yahay, shaqo adag loo baahan yahay, dadaal loo baahan yahay, haddana xataa lazy hataa tahay oo qof dhintay aad naftaada isu haystid marka loo eego dadka dadaalaya adduunyada, haddaad isla barbardhigtid sidoo kale, arrintan qofka noocaas haddaad tahay xataa way ku anfacaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnow, istikfaarta badi. Istikfaarta waa sirta guusha. Haddaad owlaad badan rabtid, haddaad hanti badan rabtid, haddaad rabtid dad kaa horeeya durbe inaad gaartid, istikfaarta ku dadaal. Istikfaarta cajiib wey, wayna fududahay. Kaagama baahno aqoon tiro badan, kaagama baahno juhdi kale, kaagama baahno subax kasta inaad ka lahdid, kaagama baahno inaad wax badan, kaagama baahno waxaas oo dhan. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku dadaal. Carabkaaga ha ka qoyanaato mar waliba. Waxyaabaha cajiibka ah oo istikfaarta aniga sida gaarka oo aadka aan ugu jeclahay waxaa ka mid ah, waxaan dareemaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furfuro iina fududeeyo intaas oo sheeya. Mar waliba oo iyada aan ku dadaalo, waxaan dareemaa in futuuxaad ay dhacaan. Laakiin mararka qaarkood biniaadan la iska yaho, iska mashquulo mashaariicdii iyo safaro iyo oo aad ugu mashquulo oo kale. Waxa weeye mashquulkaasi mar alla markaan galo, waxaan ogaanayaa mashaariicdu inay sii adkaanayso, wax ii fududaan jiray inayna sidii hore ahayn. Waxaan ogaanayaa marka gaabisku inuu aniga dhankeyga yahay. Markaasaan gadaal isugu noqdaa, markaasaan hadduu istikfaarti badiyaa, wardiga badiyaa, qur-aankii akhriya, kitaabkii isoo qabo, halkaas wada sameeya. Marka haddii cibaadooyinkii kale oo dhan xataa aadan samayn karin oo ay kugu adag yihiin oo caajisoole aad tahay, xataa istikfaartaas carabkaada ha ka qoyanaato. Waxaan hubaa in wax badan ay kugu fududaan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxba lama aha sidiisaba inuu maanta ku siiyo wax waliba oo aad niyadaada ku haysid. Laakiin dee adduunyaa lagu keenay, caqli baa lagu yeelay, xoog baa lagu yeelay, lix lixaad baa lagu siiyey. Waa in lagula xisaabtamaa maxaa ka qabatay. Adiguna waxaad samaysaa xoogaa yar Ilaahay u dhowow, wax yar waxaad isku daydaa inaad isaga tustid inaad tahay addoonkiisa u baahan isaga, mar walibana gacanta u taagaya. Astakfirullah, astakfirullah, yaa rabba acinni, yaa rabba acinni, ilaahu icaawi, ilaahu icaawi, ilaahu icaawi. Waxyaabaha aadan ka xishoonaynin oo aadka ugu baahanta waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala in umuurahaada hoose aa u sheegtid, si hoose ula hadal, wakaanaka aad arkay siduu ku ag fadhiyo. Yaa rab, ilaah waa igu taagantay, ii fudude. Ilaahayow arrimahana igu dhagan, ii fudude. Ilaahow imtixaankan, ilaahow ciyaalkan, ilaahow xaaska, ilaahow, ilaahow, ilaah weydiiso. Kulamaa isaga aad isku dhajisid, kulamaa guushu ay kuu fududaato. Wax walibaa lagu furaya. Wixii adkaa, kuwii kaa sii jeeday oo dhanaa lasoo jeedinaya, kuwii wax kasta kuu diidanaa oo maalintan waxaa arkaysaa iyagoo intay kuu yimaadaan ku dhahaya, "Waniyow, arrintaasaan rabnay inaad muxuu ah, waaba ku raadinayna maalmahanoo arrimahaas inoo qabo." Waa nimankii aad adigu ka niijabsano isdhahaysa, "Alla, kuwaan xaasisanaa." Waxbaa loo soo sheegaya, dhabarkaa laga soo dharbaaxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baari weeye cidda liidata ee aanan.